Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Somnews oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: hantidhowraha guud ee qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay wada shaqayntii, sidoo kale waxyaabihii u qabsooma sanadkii tegay. Madaxa howlgalada AMISOM ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id qodobo dhowra. Guddiga joogtada ah ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya aysan daacad ka ahayn. Maamulka Hirshabeelle ayaa laalay, waa xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa laalay garsoorka Hirshabeelle, iyagoona sheegay in wax garsoora uusan ka howlgelin ama aan ka shaqeynin Hirshabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawa doontaan warka. Waxaan halkan idinkaga tabinaysaa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf oo idiin soo saartay.